Annagaa tartamayna, madaxweynahana annaga Ciise Maxamuud baa qaadanayna. Waa xeer, nimankaa xeer bay ku taagan yihiin. Macnaa Ciise Maxamuud waxay ku socdaan taariikh iyo xeer iyo heshiis Puntlandii ay ku socotay ilaa 98. Cidda marka tiraahda Ciise Maxamuud baa qaldan waa cid barnaamijkan Puntland sidii lagu aas-aasay, xeerkay soo martay, heerarkay soo martay aan waxba ka aqoonin. Haddii kale waa qof raba inuu wax qaso oo dadka isku diro, munaafaqad ka shaqaynayo oo gees ka raran wey. Ciise Maxamuud marka gar buu ku taagan yahay, xagga noo dhig. Siciidani inuu yiraahdo reer Puntland waxay rabaan qof iyo cod, ma ku saxan yahay mise waa ku khaldan yahay? Aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed ra'yigayga hadda marka la joogo hadeertaan waa ku khaldan yahay. Wuxuuna ugu khaldan yahay in reer Puntland doorasho qof iyo cod ay galaan, xukunka madaxweynaha lagu kala qaato doorasho qof iyo coda, shacabku qofkay rabaan inay doortaan. Taas waa qalad, kama wado. Waxaan ka wadaa eragan doorasho qof iyo coda baan Puntland inay gashaa la rabaa. Siciidani goormo ayay ahayd inuu eragan yiraahdo oo saxda waqtiga saxda ku habboonayd? Waxay ahayd maalinkii la doortay inuu shaqada ka bilaabo, inuu isugu yeero xukuumaddiisii u dhistay. Markuu xukuumadda dhisto, baarlamaankii, odayaasha dhaqanka oo talada kaban dambaysta iyo feermada ugu dambaysa Puntland iskale oo aas-aasay 98-dii Puntland, saddexdaa koox inuu isugu yeero, inuu yidhaahdo aniga xilliga intaan joogo ood i doorateen, shaqada ugu horreysa oo qabanaya waxaa weeye inaan Puntland ka saaro taraha saddexda Maxamuud Saleebaan oo reer Puntland u tartamaan doorasho qof iyo coda. Shaqadaasaan bilaabayaa, ma igu raacsan tihiin odayaalow, odayaasha dhaqankow, ma igu raacsan tihiin baarlamaankow, xukuumadayda ma igu raacsanta? Haddii lagu raaco waxaa la rabaa markaa shaqada inuu halkaa ka bilaabo, ayadoo laysku ogyahay reer Puntland wixii taladooda ka go'day oo dhan ay feermeeyeen. Muuse oranin, sidaasuu qalad ku leeyahay. Marka Siciidani markii xilligiisii dhammaaday, si uu mar labaad usoo noqdo ayuu wuxuu tosha marka jaakad bir ah oo la yiraahdo Puntland waxay gelaysaa doorasho qof iyo coda. Asagaana raba jaakadda inuu isku cabiro intay dherer la eg tahay, intay mataqaanaa ballaceedu yahay. Asagaa raba inuu samaysto lacag kaashana oo xaaraana inuu ku samaysto raba iyo laaluush. Sidaasuu ku khaldan yahay Siciidani. Haddii ay daacad ka tahay oo arrintu inuu hadda 2 sano kororsado ama sanad kororsado ama 3 sano kororsado oo muddo sii dhaafsado, ama asagu uu muddo 4 sanaho dambe soo noqdo uu ku gabado doorasho qof iyo cod baa la gelaya, hadday arrintu aysan munaafaqad ahayn iyo anigaa raba inaan mataqaan saan rabo aan arrinta u dhigto, maalinku xukunka qabsaday ayaa laga rabay arrintaa inuu keeno, mana keenin. Marka xilligiisii dhammaaday ayuu rafashadan bilaabay iyo mataqaan doorasho qof iyo cod baa la gelaya. Qolada saddexaad waa reer Puntland oon ka ahayn Maxamuud Saleebaan oo taagan dood ah in doorasho qof iyo cod la galo, Maxamuud Saleebaan u tartamin, maadaama ilaa 98-dii ay madaxweynaha qaadanayeen markaas saddexdan jilib oo Maxamuud Saleebaan. Xilliganagaa la soo gaaray intanada kale reer Puntland waa inaan marka doorasho qof iyo cod galnaa, qof aan ahayn Maxamuud Saleebaan u soo baxa. Nimankaana gar bay leeyihiin. Waxaan sheegay saddex garood iyo Siciidani oo khaldan. Gar waxaa yidhi Cismaan Maxamuud baa leh oo tarihiibuu ku joogaa iyo xeerkii ku dhaqmi jirtay Puntland oo caado iyo dhaqanka u ahayd oo ahaa saddex Maxamuud Saleebaan inay kursiga madaxweynaha mar walba isku bedelaan ilaa 98-dii ilaa 2023. Waxaan raaciyey Siciidani waa khaldan yahay baare. Waxaan kaloo raaciyo saddex ka dhigay dadweynaha reer Puntland xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan annagu qofkaa rabno cod iyo qof baan ku dooranaynaa. 66 baarlamaanna dooran maayaan, annagaa dooranayno qofkaa rabno, annagaa ugu ridayna boolka. Shacabka reer Puntlandina xaq bay leeyihiin oo sax bay ku taagan yihiin. Marka waa saddex. Ciise Maxamuud waxaa waa saxan yahay, Denina waxaa waa khaldan yahay maadaama xilli qaldan uu arrintan keenay. Dadweynaha reer Puntlandina waa saxan yihiin in doorasho qof iyo cod la galo. Qolada afraad Ayaguna waa saxan yihiin. Waa waxaan Maxamuud Saleebaan ka ahayn oo intaas soo dulqaadanayay oo reer Puntland ah oo raba in Maxamuud Saleebaan xilligan uusan madaxweyne noqone, inta doorasho qof iyo cod la galo uu soo baxo madaxweyne reer Puntland ah, laakiin nasabkiisu uuna saddexdan Maxamuud Saleebaan ka mid ahayn. Arrinta halkaasay caawa maraysa. Ciwaankayana muxuu ahaa? Doorashada Puntland qaybta kuwaad. Qaybta labaad, Siciid Deni, xalka jiritaanka Puntland. Marka xalka jiritaanka Puntland, aniga Cabdirashaaq Cali Sheekh Maxamuud wuxuu igu muuqdaa doorashada Puntland in la waafajiyo January 8-deeda 2024. Matarihii baa lagu socdaa oo Ciise Maxamuud baa la siiyaa. Waa kow. Ma warka dadweynaha oo Siciid Deni keenay oo doorashadii qof coda in la galo, ama Siciid ha hela ama yuuse helina, ayaa lagu dhaqmaa? Waa labo. Ma midaan reer Puntland waxaan Maxamuud Saleebaan ka ahayn oo raba doorasho qof iyo coda oo shacabkii Puntland iyo Siciid Deni ku raacsan, laakiin kaga duwan madaxweynaha soo baxaya inuusan noqon Maxamuud Saleebaan, ma taasaa marka la qaataa? Saddexdaas arrimood ayaa la rabaa in la kala doorto oo midda saxdaa la doorto. Taa saxdaabaa jiritaanka Puntland iyo Puntland inay burburto inay ka badbaado, iyo gacmaha Siciid Deni inay ku burburto Denmark, Puntland inay ku burburto gacmaha Siciid Deni in laga badbaadiyo. Saddexdaas midka ugu fiican oo xalka ah oo Puntland kusii jiri karto nabad iyo barwaaqo iyo caano iyo baraare ayaa loo baahan yahay in la helo oo xalkaa lasoo saaro. Aayaddeeda qur-aankaana maxay ahayd oo warka saldhig uga dhigay? Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Arrintan waxaan arkaa waxay aabbiyo hooya dhahaysaa hadday hagaagto oo xalka la helo iyo hadday burburto Puntland, odayaasha dhaqanka oo ugu horreeya Burhaan, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqorka Daaro iyo odayaasha kale ayay gartu caawa taagan tahay. Nimankaas waa kow. Laba waa culummada reer Puntland, saddexna waa ganacsadayaasha, afarna waa wixii waxgarada oo reer Puntland ah oo arrintan tala ka gala oo tala qiimale ka gala. Afartaa kooxood oo laysku daray ayaa waxaa laga rabaa saddexdan ra'yi oo aan keenay inay kala doortaan, oo midka ay ku jirta jiritaanka xalka iyo jiritaanka Puntland in ayadoo nabad ah oon xabad ka dhicin, dadku qof walba qanacsan yahay, lagu kala baxay meeshii saxda ahayd iyo go-aankii saxda in la qaatay. Go-aankii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad iyo kii shanaad xataa hadday ahaadaan sax, waa laga saxsan yahay oo sixii kuwood baa la qaatay. Afartiinan saxa oo dambe ama afartiinan rayi oo qaldan oo dambe naga joojiya, halka saxa oo ugu horreeya ayaan qaadanaynaa. Kaasaa caawa loo baahan yahay. Meesha Puntland ay maraysa iyo isgoyska la raba in laga saaro laga gudbiyana waa halkaas. Afartan kooxoodoon sheegay oo odayaasha dhaqanka Boqor Burhaan Boqor Muuse ugu wen yahay ayaa kow ka ah, yaa xilkaas laga rabaa. Laba, culummada reer Puntland baa laga rabaa. Saddex, ganacsadayaasha reer Puntland baa laga rabaa. Afar, wixii waxgarad ah oo reer Puntland ah oo arrintan meesha khatartaa maraysa isgoyskan in laga gudbiyo Puntland wax ka tari kara ayaa laga rabaa. Afartaas oo laysku daray ayaa la rabaa inay kala doortaan. Halkaa markaa waxaa ka baxaya dadka dhallinyarada ah oo Facebook ka hadlaya oo waxaan munaasab ahayn ku hadlahaya oo qabiilooyin magacooda sheegsheegaya oo Ciise Maxamuud eedeynaya oo Ciise Maxamuud baa qaldan dhahaya oo Ciise Maxamuud iyo mataqaanaa nimanka la yiraahdo kala garan la aranjan kala garan la isku qasahaya, qaar Siciidani caayaan, qaar Siciidani oo mashxaradayaan. Waxaasoo dhan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay intaan sheegay ma intiina kale inaad daawasho iska noqotaan, dhegeystayaal noqotaan barnaamijkan. Adinka da'diin maahan, adinka cilmigiin maahan, adinka caqligiin maahan, adinka waayo arnimadiin maahan. Faraha kala baxa barnaamijkan. Afartan aan sheegay waxaan ka ahayn oo dadweynaha ama Soomaali ha ahaadeen ama Daarood ha ahaadeen ama reer Puntland ha ahaadeen, Adeerayaal, fareejo biix la baxa, barnaamijkan meel weyn buu marayaa, dad baa iska leh, qof kasta kama hadli kara, kamana tala bixin kara, mana garan karo, mana maarayn karo. Dadkaa afartaa kooxood aan sheegay ayaa shaqada u taalla. Intiina kale waxaad ka ahaataan daawadayaal iyo dhegaystayaal, weliba daawadayaal edebleh iyo dhegaystayaal edeble ka noqdo. Waxaan u malayn warkii intaan soo qaabaystay inuu iga dhammaaday. Sida aniga qof ahaan, haddii hadalka laygu soo celiyo oo lay xojeeyo leeraa Cabdirashiid ka tali, adigaba oday baa tahay, waxaan ku talin lahaa Ciise Maxamuud tarahan inay qaataan, laakiin shuruud ay ku qaataan. Shuruuddaasoo ah nin kasta oo Ciise Maxamuuda oo ku soo baxa tarahan shaqada ugu horeysa oo qabanaya waxaa weeye 4ta sano soo socota inuu u diyaariyo Puntland doorasho qof iyo cod ah. Waxa kale 1, 2, 3, 4, 5 ha ka dhigto, laakiin shaqada loo doortay, maadaama isgoys khatara maraysa Puntland, arrintan doorashadana sankagelis iyo mataqaanaa xilli ciriiri ah u dani keenay inay ku burburto Puntland ay qarka u saaran tahay, in la joojiyo doorashadan sanadkan, Ciise Maxamuud faatixada loogu maro, laakiin ninka culays dhabarka loo saaro Ciise Maxamuud oo noqon doona madaxweynaha Puntland, in la yirahdo waxaa lagu doortay saaxib madaxweyne keliya maaha, waxaa lagu doortay 4tan sano inaad Puntland ka gudbiso buundadan adag, doorasho qof iyo coda aad ka shaqayso. Markii la gaaro 8da January oo 4 sano u dhammaatana ama 5 sano intii lagu heshiiyana, in laga rabo Puntland oo ku qanacsan qof walba boolkiisii iyo doorashadiisii iyo degmadu kasoo geli lahaa oo dadweynaha iyo kii sharaxaya oo isaguna musharaxa. Waxaan saa u leeyahay maadaama Siciidani maalinkii la doortay arrintan doorashada anaa bilaabaya, hala ii faatixada hala iigu maro, hana lii ogolaado uusan codsanin, ee isaga suu shaati u cabirto mar labaad soo noqo markii xilligiisa dhammaa uu filinkan keenay, intii reer Puntland ku dirir lahaayeen, laysku layn lahaa, Maxamuud Saleebaan isku baabi'in lahaayeen, reer Puntland guud ahaan isku baabi'in lahaayeen, meeshaa lagu kala tegi lahaa, reer bo-ow yaa ku leh ay noqon lahayd. Sida ugu sahlan aniga xalka iyo jiritaanka Puntland waxaan u arkaa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed oo lagu kala bixi karo, dadkana lagu kala daaweyn karo, in la helo waqti arrinta doorashada laga shaqeeyo ayadoo lagu wada qanacsan yahay, xilligeeda la bilaabayo laysla ogyahay, xilligay dhammaanaysa laysla ogyahay, aan qofna gaar loogu nacaynayn, qofna gaar loogu leexinayn, qofna gaar looga leexinayn. Haddii hadda la yidhaahdo doorashadan ninka madaxweynaha oo Cismaan Maxamuud aan dooranno, isagana waxaan ka rabnaa malku xilka wareejinayo inuusan ku wareejin tara iyo 66 qof oo baarlamaan inaysan dooranina, in dadweynuhu codkooda ku ciilbaxaan, qof walba degmadiisa uu doorasho ku rido. Asagana shaqadaas odayaasha dhaqanka, culummada, nimanka la yidhaha siyaasiyiinta rugcadaaga ah, dadkii kale waxgaradka ah reer Puntland, inay arrintaa inta afartaasu u kulmaan oo u yeeraan, inay dhahaan kursiga annagaa kuu dhiibnay, taladii iyo go'aankii annaga aan gaarnay xilligii Siciidani ay ka dhammaatay, si dalkan u badbaada Puntland waxaan go'aansanay inaan Ciise Maxamuudna tarahiis siino, xilliga ku xigtana aan Cumarna soo noqon, Cismaanna soo noqon, Ciisena soo noqon, Maxamuud Saleebaan khadka laga saare, tarahana meesha laga saare, 66da doorashada baarlamaanka laga saare, lagu heshiiyo in loo diyaariyo Puntland doorasho qof iyo coda. Mandate-kaagana taasaa ugu horeysa. Sidaasaan aniga garta caawa ku niqi lahaa haddii la ii dhiibo oo la yirahdo Cabdirashiid ka garnaq arrinta Puntland. Shacabka Soomaaliyeed aad baa u ladantihiin. Boqor Burhaan Boqor Muuse waan ku salaamay, Siciidani waan ku salaamay, waa garaha adag waan kugu naqaa, laakiin anugu garta haddaad leedahay waan ku niqilaa Siciidaniyow. Marka garta caawa aday kugu naqan tahay, haddaan sii noolaado gar dambo aad leedahay waan kuu niqi. Intaasay noo joogaysaa caawa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu maqfiratu.